Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Allahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedi sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi waacmaqah, fahabnii yowma alfasci alakbar liayi minhum, fainaka taclamu anii ma axbabtuhum ila fiika ya arxam araaximiin. Waxaynu ka dhiganaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, darsigeennan galabtii inta bisha Ramadaan ay socoto, haddii Ilahay yidhahdo, duruusta Ramadaanta ka midka ah taariikhdii asxaabta, gaar ahaan suwar min xayaat asxaaba ama muuqaaladii asxaabta rasuulka. Marka qaar ka mid a way badan yihiin dee, asxaabta rasuulka aad u badnaayeen, intii aynu ka gaarsiin karno waynu mid mid taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa uga sheekaynaynaa. Runtii mid walba dee wuxuu noqonaya bad bay taariikhdiisu noqonaysa. Kutubta ugu wanaagsan ee laga qoray taariikhda asxaabta sida yara kooban u sheegta waxaa ugu fiican kitaabka la yidhahdo Suwar min Xayaat Asxaaba la yidhahda ugu fiican. Qaarkood markaa kitaabka koowaad waxay ku bilaabaan Siciid binu Caamir baa ugu horeeya. Kolka mujalladaad laga dhigana qaarkood waxay jire iskaga bilaabaan Anas binu Maalik. Marka Anas binu Maalik baan haddii la yidhahdo khaadimkii rasuulka ahaa oo rasuulka muddo 10 sannadood u adeegi jiray ayaynu ka bilaabaynaa. Anas binu Maalik Alansaari wuxuu nebigu ducooyin badan buu nebigu ugu duceeyey. Waxaa ka mid ahaa, asxaabi walbana markaan ka sheekaynayna halkudheg buu leeyahayoo hadalla halkudhega ama qof wanaagsani u sheegay ama rasuulku sheegay baynu soo qaadanaynaa. Wuxuu nebigu ugu duceeyey oo ducooyinku ugu duceeyey ka mid ahaa: "Allaahuma arsuqhu maalan wa waladan wa baarik lahu." Ilaahow Anas sii xoolo iyo caruur una barakee. Xoolo iyo carruur haddii lagu siiyo lagu barakeyn waayo, soo dhaha waa dhibaata ku jirta, soo maha? Marka inuu Ilaahay una barakee buu rasuulku ducooyinkiisa ka mid ahaa. Anas binu Maalik waxa uu ahaa markuu islaamnimada qaatay oo hooyadii labadaa shahaada, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ay bartay, da'diisu aad bay u yarayd. Waxayna hooyadii ku barbaarisay jacaylka islaamka iyo ka nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka isagoo nebiga arag ayuu jeclaaday, maqalkuu kusii jeclaaday. Leen hooyadii waxay dadkii sii islaamay bay ahayd intaanu nebigu Madiine usoo hijroonin, oo Musalaym bay iyo ka mid ahayd. Wax lala yaabana ma aha, waxaa laga yaabaa maqalka dhegtu waxay maqlayso inuu jacaylkeedu ka bato waxay ishu arkayso. In badan buu kaa yar jeclaystay markaa inuu nebigiisa Maka ugu tego, uu Maka kula kulmo, ama uu maaragtay nebigu Madiine yimaado si uu bal aragtidiisa ugu raaxaysto. Wakhti dheeri kama tegin muddadaa uu marka sidaa kaa yari uu ku fikirayay ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u soo hijrooday, isaga iyo saaxiibkii Abubakar ay u soo hijroodeen iyo muslimiintii kaleba Madiine ay u soo hijroodeen. Markii la maqlay oo soo baxeen oo markay ka soo baxeen, kii yaraa qalbigiisii waxaa buuxiyey farxad iyo reerreyn baa buuxisay. Indhihiisii iyo qalbigiisuna maalin walba waddadaa la yidhi nebigaa ka soo galayo Musaa usii eegayay, wuu taagnaa isaga oo bal inuu maaragtay ku guulaysto inuu arka raba. Waana ilmo yara dee, 10 jir waad garanaysaan dee intuu leegyahay. Maalin walba halkaasay u bixi jireen isaga iyo carruurta yaryar isku da'da yihiin, aroor walba ilaa uu nebigu ka imanayay sala allahu caleyh wasalam. Marka Anas carruurtaasuu raaci jiray yaryarka ah, maalin walba waxay soo noqon jireen iyagoo murugaysan marka la yidhahdo dee maaragtay galabta uu nagama soo gaadhin. Aroor arooraha ka mid ah yaa iyaga oo maaragtay sidoodii u soo kallahay, araggoodii iyo maqalkoodii iyo qalbigoodiina uu xaggaa rasuulka u jeedo, bay raggii Madiine ku dhawaaqeen: Maxamed iyo saaxiibkii way soo dhowaadeenoo Madiinay soo galayaan. Raggii reer Madiina ee dee waaweynaa, dhallinyartii iyo raggii waaweynaa ee odayada ahaaba hareerahay nebiga ka mareen, waana koox koox baa loogu kala tartamay. Carruurtii yaryaraydna iyagoo sidii balanbaalistoo kala moodo Iyay dhinac walba yaaceen oo wejiyadooda farxad ee ka muuqata, wejiyadooda yaryar ah, qalbiyadooduna ay aada u reereynayso. Anas binu Maalikna carruurtaa yaryar ee aadka u faraxsan ayuu kuwa koowaad ku jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii waxay soo qaabileen jamacaas ama kooxdaa ragga ee faraha badan iyo carruurtaas. Dumarkii iyagu markaa carruurta yaryarkaa ka iman kari waaye guryaha joogayna iyo carruurtii sii yaryarka ahaydna guryaha xagga dabaqa sare intay fuuleen bay dusha ka daawanayeen, iyagoo isleh labada nin waa keyle, labada nin isku dharun bay xidhan yihiin, isku maaragtay laba neefoo geelana way wataan, waa kee waa kee bay isleeyihiin. Maalinkaas waxay ahayd maalin khalqiga Ilaahay Madiine deganaa markhaati ay ka yihiin Madiina waxa ka dhacay. Anas binu Maalik maalintaas wuu xusi jiray ilaa 120 sannadood da'diisu markay gaadhay, wuu xusi jiray, wuu ka warrami jiray farxadda ay lahayd iyo reereynta ay lahayd. Mar alle markii nebigii uu degay Madiina ee gurigii uu degayay, waxa uu marti u noqdaa la yidhaahdaa Abu Ayuub Alansaari uu marti u noqday, ayay Qumaysaa bintu Melxaan, waa Anas hooyadii baa Qumaysaa la odhan jiray, marka Uma Xaraamna waa naaniisteedii, baa wiilka yaryadoo waday u keentay. Nebigii bay salaantay calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calaykum bay rasuulka ku tidhi. Dabeedna waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, Madiine rag iyo dumar wixii joogay ansaar ahaa qof walba wuxuu heli karayey buu kuu keenay, uu hadiyad kuugu keenay, aniguna hadiyad ka qaalisan heli maayo, inankaygaasaan hadiyad kaaga dhigay, tidhi ha kuu shaqeeyo. Iyadu inankaygaasaan kuu helaya, tidhi inankaygaasaan kuu shaqeeyo. Aad buu ugu farxay nebigu markaa kan yaree aadka u firfircoon, madaxiisiibuuna gacantiisa sharafta lahayd ku masaxay, dhagaha ayuu taabtay, dabadeedna ehelkiisii iyo reerkiisii buu ku daray. Saasuu 10 sannadood ehelkii nebiga ugu jiray. Anas binu Maalik wuxuu ahaa, mararka qaarkoodna Unays baa loogu yeeri jiray oo Anas la yareeye ah, Anas oo la yareeye ah. Wuxuu ahaa markaa nebiga loo keenay 10 jir buu ahaa. Maalintaasina maalintii noloshiisa ugu fiicnayd, ugu farxadda badnayd ayay ahayd ee uu nebiga inuu u shaqeeyo uu bilaabay. Dabadeedna wuxuu ku jiray ilaalintii iyo shaqadii iyo u adeegiddii nebiga ilaa uu nebigu ka geeriyoonaya sala allahu calayhi wasalam. Muddadaa uu nebiga la joogayna waxay ahayd 10 sannadood. Cilmi fara badan buu ka dhaxlay nebiga, aqoon fara badan buu ka dhaxlay, wax badan uu naftiisa ku nadiifiyuu ka helay. Axaadiis wuxuu ka xafiday nebiga aad iyo aad u tiro badan ayuu ka xafiday. Waxa uu ka bartay xaalado iyo warar iyo siro iyo akhlaaq aanay cid kale oo ka baratay nebiga aanay jirin isaga mooyaane. Anas binu Maalik wuxuu nebiga la kulmay mucaamaladiisii wanaagsanayd. Ila nebigu qof aad u akhlaaq wanaagsan oo aad u mucaamalo wanaagsan buu ahaa. Mucaamaladaasoo aanu wiil aabbihii ka helin ayuu ka helay. Dabeecadihii wan wanaagsanaayee nebiga ayuu ka helay. Bal Anas aan u dayna isagoo haddaba sawirkaa quruxda badan le inooga warramaya siduu nebiga ugu shaqeeyey iyo dabeecadihii wanaagsanaa ee nebiga uu kala kulmay. Wuxuu yidhi Anas, rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa buu yidhi dadka qofka ugu akhlaaq wanaagsan buu ahaa buu yidhi, ugu soo laab ballaadhan ee dadka ugu soo dhoweyn badan buu ahaa buu yidhi, uguna jecel dadka ayuu ahaa buu yidhi. Maalin buu idiray buu yidhi, maalin buu wax ii diray, wuxuu igu yidhi hawshaa iisoo qabo, orad halkaa wax ka soo qabo. Waan tegey buu yidhi. Waana ku yar dee garo oo 10 jir, 11 jir markaas, 11 ama 10. Carruur yaroo ciyaaraysaan suuqii kusii maray buu dee ciyaartii baan iskala bilowday buu aan wixii la ii soo dirayba waan iskala deebaar horta bal ciyaartii yar dhammaysaan isigu yidhi hadhow baad u geyn doontaa. Ciyaartii baa dayla dheeraatay buui, waan iska iloobay buuhi wixii uu nebigu ii soo direen. Goor dambe baa waxaan dareemay buuhi qof inuu daba taagan yahay, weliba ruux weyna, maradaydana uu jiidayo. Dib baan u eegay buuhi, waaba rasuulkii buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka maradeeda jiidaya. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, Unaysow, halkii aan kuu diray ma tegtay? Hadalkaygii baa isku dhex daatay buu yidhi. Kolkaasaan idhi buu yidhi, haa, imikaabaan tegi rasuulka Ilaahay, haa, imikaabaan tegi.
Haa, waan tegey bay ka dhigan tahay, laakiin iminkaan haddana tegi dee waa ma tegin, iminkaan u socdaa. Marka wuxuu yidhi 10 sannadood baan u shaqeeyey buuhi nebiga. 10-kaa sannadood waxaan sameeyey sidan maxaad ugu samaysay ima odhanin, waad khaladee maxaad sidan ugu samaysay ima odhanin, waxaanan samayninna maxaad uga tegtay ima odhanin buui. Waa ka xataa maalintaa meeshii ma tegtay unbuu ku yidhi, meeshii ma tegtay unbuu ku yidhi. Dee iminkaaban tegi buu isaguna yidhi intuu hadalka iskaga dhex daatay. Wuxuu ahaa buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam weheshiga waxa aan weheshano ka ugu wanaagsan buu ahaa buui. Wax qof la jeclaadana qofka aan ugu jecelahay buu ahaa buui. Mararka qaarkood wuxuu iigu dhawaaqi jiray buui yaa Unays buu iigu dhawaaqi jiray buui. Mararka qaarkoodna wuxuu odhan jiray buu yidhi inankaygiiow buu odhan jiray buui, ileen waaba dee isagun buu la joogaay. Markaa nebigu wuxuu ku waanin jiray waanooyinka ugu wanaagsan, talooyinka ugu wanaagsan ee qalbigiisa buuxinaya ayuu siin jiray. Wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mida nebigu, inankaygiiow, haddii aad karto inaad waabariisato oo aad galabaysato adigoo aan qalbigaaga qofna khiyaamo ugu haynin, sidaas way kuu fiican tahay yaal. Waagu ha kuu baryo oo gabalku ha kuu dhaco adigoo aan qalbigaaga qofna khiyaamo ugu haynin. Taasi buu igu yidhi buu yidhi inankaygiiow, waa aniga waddadaydii, sunnadaydii weeyaan. Qofka sunnadaydaas nooleeyaana wuu i jeclaaday, qofka i jeclaadaayna jannadu ila galayaa buu igu yidhi buui. Inankaygiiow buu igu yidhi buui, reerkaaga markaad u gasho, qoyskaaga markaad u gasho, salaam oo soo dhowee dadkaaga. Dardaarankaasuu ii sheegay buu ihi maalin. Anas binu Maalik nebigu markuu geeriyooday sala allahu alay wasalam wuxuu noolaaday dhowr iyo 80 sannadood kadib. Waxay yidhahdaan taarikhyahanada qaarkood 120 buu noolaa bay yidhahdaan. Kanisada wuxuu sheegaya dhowr iyo 80 buu sheegaya. Oo uu dadkii asxaabtii rasuulka mada badanaa la kulmi jirin iyo dadkii taabiciyiinta ahaaba qalbigoodii iyo caqligoodiiba uu cilmi ka buuxiyey. Anas binu Maalik wuxuu nebiga ka dhaxlay uu ku wareejiyey oo quluubtoodii dadkaa uu nooleeyey, hanuunkii nebiga iyo aqwaashiisii iyo wixii wanaagsanaa iyo afcaashiisii buu soo gaarsiiyey. Anas Ilaahay cimrigiisii buu dheereeyey. Kolkaasaa wuxuu noqday ummaddii muslimiinta ahayd buu u noqday kitaab marjic ay u noqdaan isaga markay wax isku qabtaan, Anas inoo geeyey in la yidhahdaba noqdeen. Isaga markaa loo tago oo isaga la weydiiyo oo isaga kaalmo laga weydiiyo, wixii ka xidhmo oo dhanba inuu isagu u furo ay fahamkooda garan waayaan. Waxaa la yidhi maalin bay qola waxay ku murmeen, isku qabsadeen xawdka nebiga, darka nebiga, dee qiyaamaha darka nebiga maaragtay dadka galaya iyo darkaasay maba jiraa iyo muu jiraa, ma jiriyo wuu jiraaba isku qabsadeen. Dabeed Anas bay weydiiyeen. Anas baa yidhi war umaan malaynaynba inaan noolaan doono, inaan la kulmi doono dad sidan oo kale ugu murmi doono, ma darka nebigaa jira mise ma jiro, inaan xilligaa gaari doono isma baan moodaynba, laakiin dee wakaa Ilaahay soo gaarsiiyey. Ogaada oo buu yidhi dadka maaragtay sooba kici kari waaye ama dee da'ay ha noqoto ama xanuunbaha u wixee rasuulka jecele bannaan maaragtay meeshaa isaga tukanaya buu yidhi guryahooda way ka cabbi doonaan darka nebiga ciddii jecelba buu ku yidhi. Sidaasay Anas nolosha ula dheeraatay. Rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu calayhi noloshiisii oo dhanba uu u noqday xusitaanka nebiga, uu noloshiisii oo dhanba u noqday. Aad buu ugu farxay maalintaa uu nebiga la kulmay ee nebiga hooyadii ay u keentay. Aad buuna uga murugoodu u ooyey maalintii nebigu uu geeriyooday ee nebigu uu dhintay. Laba maalmood oo aad u kala duwan bay isaga u ahayd. Aad buu ugu dadaalay inuu nebiga ku daydo hadalkiisa iyo ficilkiisa, wuxuu jeclaadana uu jeclaado, wuxuu nacayna uu naco. Laba maalmood buuna aada u sheegi jiray had iyo jeer, maalintaa ugu horreysay nebiga uu la kulmay iyo maalintii nebigu adduunyada uu ka tegey. Wuxuu odhan jiray maalintaa hore Waxay ahayd buu yidhi maalinta iigu farxadda badan ee iigu wanaagsaneed adduunyada ahayd buuri. Maalinta labaadna wuu ka murugoon jiray oo dadka uu ka oohin jiray, isna wuu ooyi jiray siduu uga sheekaynaya naxdinteeda maalintaas siday saa ku ahayd. Wuxuu odhan jiray nebiga ayaan u galay oo aan arkay ma intuuna geeriyoonin 2 maalmood ka hor. Maalinta labadaa maalmood buu yidhi, maalinta hore ee aan u tegay aan shaqada bilaabay, magaalada Madiina oo dhan baa iftiintay buu yidhi. Adduunkoo dhanna wuxuu noqday buu yidhi wada dhalaal cad buu noqday buu yidhi. Maalintii uu geeriyoodayna wax walba way madoobaadeen buu yidhi, wax walba way geeriyoodeen buu yidhi. Maalintaasuu geeriyooday waxay ahayd buu yidhi maalin Isniina gelinkeedii dambe. Gelinkeedii hore wuxuu yidhi daah u dhexeeyey isagii masaajidku iska yaa laga fayday buu yidhi. Wejigiisaan arkay buu yidhi isagoo aad mooddo buu yidhi inuu yahay musxaf oo kale, kitaab qur'aan oo kale uu yahay aad mooddo buu yidhi. Dadkuna maalintaa Abubakar bay markaa daba taagnaayeen ku daba tukanayeen buu yidhi. Kolkaasay wuxuu yidhi dadkii isku dhex daateen. Dabadeed wuxuu yidhi war halkiina iskaga sugnaado, iska jooga. Maalintaas gelinkeedii dambe uu nebigu geeriyooday buu yidhi. Mana aanan arag buu yidhi aragti ka cajaa'ib badan maalintaa oo igaga la yaab badnayd ma aanan arag buu yidhi maalintaa uu nebigu maaragtay maalinta uu nasagootiyey baa ahayd. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam Anas bin Maalik wuxuu ugu duceeyey in fara badan buu u duceeyey markuu si fiican ugu shaqeeyey. Waxaa ka mid ahaa Ilaahow Anas binu Maalik xoolo sii oo carruur sii oo u barakee, labadaba ilaah u barakee. Baryadaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu ka aqbalay. Anas binu Maalik wuxuu noqday Ansaar reer Madiina qofka ugu xoolo badan buu noqday. Ninkii adeegaha nebiga u ahay wuxuu noqday qofka ugu xoolo badan ee ugu caruur badan buu noqday. Labadaba isaga ugu batay dadkii, ilaa uu dee soo gaadhu arkay carruurtiisu carruurtay dhaleen oo tiradoodu gaadhaysa 100 ka badan, 100 ka badan. Marka ree Anas imisay noqdeen qabiil dee, iyagoo ree Anas qabiil noqday buu arkay. Soo inagu imika ree hebel waa ree hebel waa ree hebel, mana ree hebelkaa odaygan aan ku abtirsanayna hadduu ina arki lahaa iminka oo carruurtiisu carruurtay sii dhaleen, carruurtay sii dhaleen, carruurtay sii dhaleen uu arki lahaa, reerkiisu intee leeg buu arki lahaa ilaa halkay halkay kala degan dee. Marka Anas wuxuuba arkayba carruurtiisii iyo carruurtay sii dhaleen oo iyo kuwa kale sii dhaleen oo dee beel ah. Marka Ilaahay cumrigiisiina wuu u fidiyey ilaa uu noolaaday qarni dhammaystiran, 3 sannadoodna uu sii dheereeyey. Anas binu Maalik wuxuu aad iyo aad had iyo jeer u rajayn jiray shafaacada nebiga inuu heli doono, ila waa kaasoo waxyaabihii adduunyada ugu duceeyey oo dhanba wuu helaya, shafaacada nebigana inuu helayo. Oo in badan buu odhan jiray waxaan rajaynayaa inaan maalinta qiyaamaha rasuulka Ilaahay la kulmoon ku idhaahdo rasuulka Ilaahayow waa adeegahaagii yaraaye Anas aan ku idhaahdo, oo markaas sidaa shafaacadiis iyo ergadii nebiga aan ku qaatay buuri sala allahu caleyh wasalam. Markii uu wuxuu Anas binu Maalik bukooday radia allahu canhu, xanuunkii dee uu ku geeriyoonayey, ehelkiisa wuxuu ku yidhi laqinuuni laa ilaaha illa allah Maxamed rasuulullah, war intaa iga garab dhaha laa ilaaha illa allah Maxamed rasuulullah. Isagoo ku celcelinaya nafti ka baxday. Markaa isagoo laa ilaha illa allah ku celcelinaya ayaa nafti ka baxday. Ul yar oo rasuulku uu qaadan jiray ayuu haystay. Markaasuu wuxuu yidhi ushaa yar ma arkaysaan, ila aasa maalintaa markaan dhinto waxaad kafanka ii dhexgeliya. Dee dad badan baa saa rasuulka wax ugala hadho, qaar shaarkiisii kala hadhay, qaar maaragtay kana waa kaa ul buu kala hadhay, qaar baa tima yar kala hadhay. Sacad bin Abu Waqaas wuxuu kala hadhay maro cimaamadina ahayd iyo inuu shaar ahaa ma garan mid bay ahayd. Wuu haysan jiray, dagaaladana wuu ku geli jiray. Ma goor walba safar hadduu galayo ma boorsadiisa yarba ayuu maradaas ugu jiraysa. Maalintuu geeriyooday buu maradaa ii soo saara, kafankayga ka hoosaysiiya. Oo maxaad ka wadaa baa la yidhi. Haddii mar mara dhididkii nebigu uu taabtayba ay jidhkayga saaran tahay, naartaa iga xishoon buuri ay taaban mayso. Dee waaba cashara mubashiriintu isagaaba dee kolley naari buu soo dhowaanayn, laakiin haddana Waxay maaragtay kalsoonida ay nebiga ku qabaan bay ahayd. Anas binu Maalik Ilaahay baa u haneeyey nicmadaa ballaadhan iyo khayrkaa ballaadhan iyo inuu nebiga agtiisa ku noolaado 10 sannadood oo dhammaystiran, uuna noqdo uu qofkii saddexeeyey saddexdii ugu asxaabiya ugu xadiiska badnaa. Waxaa ugu xadiis werin badnaa Abu Hurayra, waxaa ku xigay Cabdilaahi bin Cumar, qofka saddexaadna waa Anas binu Maalik. Isagii hooyadiiba Ilaahay islaamka khayra kaga abaalmariyo. Waayahay, kan labaad ee asxaabiga labaad inuu ka qaadaynaay waa nin dhallinyara isaguna Saciid bin Caamir Aljumaxi la yidhaahdo. Waa ka badanaa kutubtan la yidhaahdo Sawir min Xayaat Saxaaba ay kitaabka ay ninka ay ka bilaabaan wey. Saciid binu Caamir waa reer Quraysh isagu. Waxay taariikhyahanadu yidhaahdeen Saciid binu Caamir waa nin aakhiradiisii adduunyo ku iibsaday, aakhiradiisii adduunyadii aakhiro ku beddeshay, Ilaahay iyo rasuulkiisana ka doorbiday cid kastaba. Ilahay iyo rasuulkiisa ugu jeclaa. Saciid binu Caamir wuxuu ahaa wiil kuray ah ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa kumayaal meesha Tanciim la yidhaahdo duleedka Maka ku taalla u soo baxay. Wuxuuna u soo baxay hogaamiyeyaashii Qureysheed oo nin asxaabtii Nebi Maxamed ay soo qabteenoo inay dilaan ay googooyaan ay doonayaan dadkii ay daawada yidhaahdeen buu Saciid ka mid ahaa. Ninkaa ay soo qabteenna Khubayb binu Cadiy baa la odhan jiray. Markii ay si maaragtay ballanfuryo lagaga baxay, isagiyo koox kaleba lagu soo qabtay. Qaarna way dhinteen, qaarna waa la soo qabtay. Isagu raggii la soo qabtay buu ahaa. Marka dagaalkii Beder in looga aarsado dadkii ku dhintay baa la rabaa. Ninkan markaa kuraya Siciid binu Caamir nin dheer buu ahaa, aadna u muruqiyo waaweyn xoog badan. Dadkii buu cidhiidhiyey, wuu soo jiidhay, wuu soo dhaafay ilaa uu odayaashii waaweynaaye Abu Sufyaan iyo Safwaan bin Umaya iyo kuwii dee maaragtay kooxdan dhan ee meesha hogaaminaysaba ilaa uu soo agjoogsaday. Dabadeedna wuxuu arkay maxbuuskii Quraysh ee haysatayoo silsilada ku xidhxidhan oo dumarkii carruurta ay riixayaan iyo dhallinyaradu ay riixayaan oo ay leeyihiin ha la dilo Maxamed, ha looga aargoosto, kuwii Beder laynagaga dilay ha lagaga aargoostada ay hayaanay dee maaragtay riixayaan. Kooxdii ninkan markaa maxbuuskaa riixaysay markii meeshii loo diyaariyey ay soo gaarsiiyeen ayuu Siciid bin Caamir istaagay. Wuu eegay mar ninka la haysta ee maxbuuska ee silsiladaha ku xidhan, marna dadkaasuu fiiriyey. Dabeed ninkii baa lagu xidhxidhay tiir, Khubayb binu Cadiy baa tiir lagu xidhxidhay. Wuxuu maqlay markaa Khubayb oo carruurtii iyo dumarkii qayladoodii ka dhaxleh, waar haddaaday erdaysaan laba ragcadood baan tukan lahaa intaydaani dilin ka hore, waar belidaaya laba ragcadood tukada. Waa muslimkii ugu horreeyey waxa la yidhi sunneeya intaanu dhimanin ka hor in laba ragcadood la tukado. Waar laba ragcadood aan tukada idaaya isagoo le iyuu maqlay. Dabeed odayadii baa maqlay, waxay dhaha waa bal yar sii daaya ha tukadeen. Wuu eegay isagoo Kacbada u sii jeestay oo laba ragcadood tukanayo oo wanaagooda aad yaabto oo siday u dhammaystiran yihiin aad yaabto. Dabeed labadii ragcadood markuu dhammaystirtay ayuu odayadii waaweynaaye dee Abu Sufyaan iyo sidaa u soo eegay. Kolkaas wuxuu ku yidhi, hadday wallaahi haddaydan u malaynaynin ninkaasi dhimashadu ka cabsanayaa Khubayb binu Cadiy, labadaas salaadood ragcadood waan dheerayn lahaa, salaadana waan badsan lahaa, laakiin waxaad odhanaysaan dhimashadu ka cabsanaya wuxuu salaadan usii badbadinayaa. Dabadeed wuxuu labadiisa indhood ee madaxa kaga yaalla Siciid ku arkay Khubayb oo jidhkiisa la googoynayo, kolba xubin midi lagu googoosanayo, oo xubin xubin marka loo gooyo lagu leeyahay ma jeceshahay halkaaga inuu Maxamed joogi lahaayoo Maxamed sidaa loo googoyn lahaa adiguna aad badbaadi lahayd lagu leeyahay. Oo uu isna leeyahay isagoo dhiiggu dee ka daadanaya jidhkoo dhan dhiiggu ka qubanayo, uu leeyahay wallaahi baanan jeclayn inaan reerkaygii anigoo aamina oo nabadgali iska dhex joogo carruurtayda iyo dumarkaygii, Muxamedna ay qodaxi muddo. Waba iska daa inaad jidhkiisa googoysaane, qodaxiba inay muddo dhulka iska taallaa ma jeclay buuhi Maxamed. Kolkaasay dumarkii iyo carruurtii gacmaha koru taagaan oy gacmaha lulaana yidhahdaan war ninka dila, war ninka dila, war. Siciid wuxuu arkay haddana ninkii Khubayb binu Caamiroo, Khubayb binu Cadiy baan u jeedaa, Oo tiirkii lagu deldelay intuu sidaa samada kor u eegay, ducadan ku ducaysanayo, habaaraya nimankan Quraysh meesha taagan: "Allaahuma axsihim cadadan waqtulhum badadan walaa tuqaadir minhum axadan." Ilaahow tiradooda koob, mid midna ilaahow u dil, xabadna ha ka tegin kuwan. Isagoo sidaa labuu maqlay ku habaartamaya. Dabadeed naftii baa ka baxday, isagoodan tirin karayn waxa seef iyo waran lagu dhuftay jirkiisa, meel la taabtay isaguna lahayn, wada dhiig iyo ma wada qalan yahan jirkiisu. Quraysh way iska noqotay, magaaladii Makay ku noqotay, way iska ilowday dhacdadaa weynee samaysay iyo ninkaa Khubay bay dileen. Laakiin ninkii Siciid binu Caamir ahaa marna maskaxdiisa kama bixin Siciid ninkaas adkaysigiisii iyo calool adeygiisa iyo wuxuu samaynayay. Markuu seexdana riyo unbuu ku arkaa, markuu soo jeedana wuu sawirtaa uun, war ninku uunbuu yidhaha muxuu ahaa. Goor walba waxaa hortiisa uu ku matelayaa labadii ragcadood ee sida degan uu tukanayey, ee sida xasiloon uu tukanayey, ee maaragtay gida baalkii lagu deldelay hortiisa uu ku tukanayay unba had iyo jeer. Kolkaasaa codkiibaa dhegtiisa ku soo dhaca oo uu habaartamayuu lahaa: "Allahuma qtulhum badadan waxsihim cadadan walaa tuqaadir minhum axadan" dow lahaa baa dhegtiisa kolba ku soo dhacda. Kolkaasuu is yidhaahdaa: "War habaarka bilo Ilaahay ninkaa ka aqbaliyo, samada dhagax ka soo wilaamusoon adiga dhag kugu dhac ninkaaga Siciidi." Wuu is yidhahdaa, u naxaa. Dabadeed arrin kaluu Khubay baray Siciid. Ninkaa la dilay wuxuu baray ninkan Siciida arrin kale oo aanu hadda ka hor horay u aqoon. Wuxuu baray nolosha dhabtiihi inay tahay iimaan iyo jihaad loo jihaatamo. Waxaa la rumaysan yahay fikradda aad rumaysantay in qofku u dhinto. Ninkani fikraddu rumaysnaaba u dhintay, maa laga leexiyey, wakaa ku tegee lagu googooyey jirkiisii iyo ee ku geeriyooday. Waxa kaluu baray in iimaanka ninkaasi uu lahaayee sidaa u gunta dheer ee cajaa'ibta intaa leeg samaynayey, xanuunka intaa leeg uu adkaysanayey, ee mucjisaadkaa samaynayey, inuu yahay iimaan dhaba oo xagga Ilaahay laga ayidayo. Waxa kaluu baray ninka ay sidan asxaabtiisu u jeceshahay inuuna qof caadi ahayna nebi inuu yahay. Ninkani Maxamedihi inuu nebi yahay buu baray oo samada laga taageersan yahay. Halkaa markuu Siciid joogo, ninkaa dhintay baa islaamkii baray miyaad odhan wax bal islaamkii buu baray ninkaas. Intaasoo maalmood markuu la warwarsanaa uu ka fikiraya arrintii, islaamkii buu qaatay. Dabadeed wuxuu isdhex taagay koox reer Qureysheeda. Dee Qurayshna islaam waan islaamay iyo sheekada lama maqashiyaba, ninkana qiiru way samayn waaye maanta. Kolkaasuu war Qureyshay dhegaysta, dembiyadaad gasheen oo dhan baan u dembi anigu waxaan ka ahay kuma jiro, dembigaad gasheen oo dhan ba khalaas, sanamyadiinnina waan ka dhex baxay, diinta Ilaahay ee diinta Maxamedna waan galay buu ku yidhi. Dabadeed uu iskaga soo hijroodo, iskaga soo qaxay Maka, Madiinuu yimiday. Rasuulkiiba calayhi salaatu wasalaam sida hadhku u laasimo ula joogay. Khaybar iyo wixii ka dambeeyey duulaamahaayoo kaleo dhan rasuulka ula joogay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu xaggaa iyo rabbiga u kacay, wuxuu haddana noqday labadii khaliifa rasuul ka dambeeyey, Abubakar iyo Cumar, ayuu u ahaa gacantooda midig noqday, seefahooda ka mida, nin mu'mina oo aakhiradiisa adduunyadiisa aakhiro ku beddeshay oo Ilaahay raallihaanshihiisa iyo rasuulka raallihaanshihiisa wax walba ka doortay ayuu noqday. Labada khaliifna waxay ku yaqaaneen Abubakar iyo Cumar Siciid inuu yahay nin rusheega oo Alla ka cabsada, waanooyinkiisana way dhegaysan jireen, talooyinkiisana way qaadan jireen. Maalin buu Cumar bin Khadaab u soo galay markii maalmihii ugu horreysay dowladda markii loo dhiibay. Kolkaasuu Cumar sidan kula taliyey: "Cumarow, waxaan kuu dardaarmayaa," buuhi, "Ilahay inaad ka cabsato, dadka inaad Ilaahay kaga cabsato, dadkana aadan Ilaahay kaga cabsan." Yani Ilaahay inaad Ilaahay dartii inaad dadka kaga cabsato, dadkana aadan Ilaahay kaga cabsan, hadalkaaguna aanu ficilkaaga khilaafin, hadalka iyo ficilka iswaafaqa ugu wanaagsan buu ku yidhi. Cumarow, wejigaaga ku toosi oo eeg goor walba cidda Ilaahay madaxda kaaga dhigay, muslimiinta ka kaa fog iyo ka kuu dhowba. La jeclo waxaad naftaada iyo reerkaaga la jeceshahay, oo la naco waxaad naftaada iyo reerkaaga la nacaysa buu ku yidhi.
Xaqana wax kasta u gal oo xaqa ha ka cabsanin. Kolkaasuu Cumar ku yidhi, oo Siciidow warkan aad sheegaysa yaa karaya? Dee waa arrin adage, waxaan aad sheegaysa yaa karaya? Waxaa karaya buu ku yidhi Siciid, ragga uu Ilaahay madaxda ummadda Maxamed uga dhigay ee sidaadoo kale ah yaa karaya buu ku yidhi, ee Ilaahay iyagana cid u dhaxaysa aanay jirin. Kolkaasuu Cumar u yeedhay, uu ku yidhi, kaalay, dee waxaad ka mid noqonaysaa golahayga wasiirradaad ka mid noqonaysaa, barasaabyadan kaa dhigaya wasiirradaad ka mid noqonaysaa, kaale dowladda ka shaqee buu ku yidhi. Siciid baa yidhi, aan Ilaahay ka baqo Cumar, maad fidnaynaysaa buu yidhi. Anu talo un baan kuu sheegaya, ma waxii dhiib baan ku lahaa? May may may, ma anaad igaga tegaysaan buu yidhi, waan intaad aniga qoorta arrin ii gelisaan baad igaga tegaysaan? Wallahi aanan ku daynaynin buuri, waa inaad ila qabataa buuri hawsha. Dabadeed Ximis markaas Suuriya ama Shaam baa laba gobol kale ahaan jirtay. Gobolla Dimashq baa laga xukumi jiray, gobolla Ximis. Ximis oo marka had iyo jeer ka soo ashkatooto un gobornatoori loo magacaababa wuxuun ka sheegto dhaliisha, ayuu yidhi Siciid, adaa gobernatoore lagaa dhigay, Cumar ka dhigay. Wuu ogolaada, waa yahay buuri. Kolkaasuu ku yidhi, maanan mishaar kuu qoraynin, mar haddaan halkaa gobernatooraad ka noqoto dee waa anba baxayso tegayso, soo mishaar laguma qoro? May buuri, waxba yaan lai qorin buuri, inta baytulmaalkaaba layga siiyo. Marka baytulmaalka waxaa jiri jiray mishaar joogto oo dadka laga siiyo, qoysaska laga siiyo, oo raashin iyo lacag iyobaa ku jiri jiray. Taas aniga igu filan buuri, ee wax gaarood aniga ii qoraysaa ma jirta buuri, baahideeda way ka badan tahay buuri taas. Wuu tegey, wafdi baa marka Ximis ka yimid muddo yar kadib, wafdigii Madiina yimaadeen. Marka waa dadkii reer Ximis ee waxgaradka ahaa qaar ka mida Madiine imanaya. Cumar baa ku yidhi markaa, waa bal dadka foqoradiinne magaalada Ximis degan, gobolka Ximis degan, ii qora wixii aad garataan si aan baahidooda wax uga waxayno. Warqad bay ugu qoreen, hebel hebel waa faqiir, hebel hebel waa faqiir, Siciid binu Caamirna waa faqiir. Siciid binu Caamir waayo waa bara saabkii imka Cumar magacaabayey, bila ka hor uu magacaabayey, isna waa faqiir. Walsuu ku yidhi Cumar, waar waa iyo Siciidkani? Dee waa amiirka iyaga yidhahdeen, waa bara saabka gobolka xukuma. Oo isna ma faqiir baa? Waxay yidhaahdeen, wallaahi waxaa soo martay gurigiisa maalmo dhalo aan dabba laga shidinba, oo timir iyo biyo unbuu cunaa bay yidhahdeen, khalaas, isagiyo islaantiisii iyo carruurtiisu. War maxaad leedihiin? Cumar baa ooyey ilaa uu garhkiisii qooyey, dabadeedna busqad buu ugu riday 1000 diinaar. Wuxuu ku yidhi, lacagaha kalena waxaad siisaan maaragtay dee dadkaa masaakiintaad sheegteen, kunkaana ninkaas ciddeys waa faqiire, isagu baahidiisa ha ku qabsada, isaga u geeya, islaanna iga gaadhsiiya. Wafdigii baa u yimid oo dee markaas bushqadii bay u dhiibeen. Bushqadii buu furay, 1000 diinaar buu ku arkay, madaxun buu qabsaday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxa la yidhahdaa qofka markay musiibo dhibaata ku dhacdo, dee qof qaraabadii kaa dhinta ama balaayo dee walaagi ku dhacdo, sidii balaayo ay ku dhacday oo kale. Haweenaydiisuu argagaxsan baa soo booday, war Siciid maxaa kugu dhacay? Ma amiirulmu'miniinkiiba hogaamiyihii muslimiintaa dhintay? Kolkaasuu yidhi, maya, wax ka weyn baa dhacay taa. Oo haddaama muslimiintii meel lagu jebiyo si xun loo baabiiyey? Maya, taana way ka weyn tahay buuri, waxa dhacay taana way ka weyn tahay. Waar wax ka weyn labadaa ma jiraane, amiirulmuminiinka oo dhintay, muslimiinta meel lagu jebiye, waxa dhacay muxuu yahay? Adduunya gurigaygii ii soo gashay buuri, si ay iiga fasahaadiso oo ay iiga xumayso gurigayga. Iyadu miskiintani qooshkay ku daashay oo meel ay xashay ku daashay oo guri ay maydhay ku daashay, war uma haysa diinaaradan la keenay. War iska bato dee, maxay gurigaba ka saar bay tiri, adduunyada kuu soo gashay oo maad iigu gargaaraysaa buu ku yidhi. Haa, waan kuugu gargaarayaa bay tiri, iyadna waxba kama oga. Dabadeedna diinaaradii buu dee bushqada yar yaroo kale ku guray, ileen waa 1000 diinaar, kun waa dahab, lacag dahaba dee, 1000 diinaar waa lacag dahab. Dabadeedna wuxuu yidhi fuqaradii muslimiinta dhulka degneed buu u kala qayqaybiye, wuu kala qaybiyey. Gabalkiiba ma dhicin shilin diinaarba kama yaalla gurigii, lacagtii meesha taale. Muddo dheer intayn haddaan halkaa ka soo wareegin, Cumar binu Khadaab baa radiallahu canhu Shaam tegey, booqasho ku tegey. Marka warkan shaqadan uu samayn jiray Cumar binu Khadaab oo wuxuu samayn jiray isagoon u sheegin nimanka madaxda gobollada xukuma uunbuu safarkadiisa ku tegi jiray. Dabeed isagoo magaalada soo galay unbaa dadka unbaa baro saabka loo sheegi jiray oo la odhan jiray Cumar baa halkan wafdi hogaaminaya soo socda. Tala waa isku dhex yaaci jirtay uun. Masaajidkaa lagu wada tukanaya, markaasuu dadka weydiin jiray, odhan jiray, bal ninkan xukumo ka warramo oo saas si uu maarata xaaladaha u ogaado. Shaam buu tegey, dabadeedna Ximis buu degay. Ximisna waxaa lagu naanaysi jiray Kuwayfa lagu naanaysi jiray.
Oo Kuwayfa, yani Kuufoo la yareeyo, Kuufana meel ashkata badan bay ahayd, Ximistana meel ashkata badan bay ahayd. Had iyo jeer dadka maaragtay dowladda u shaqeeya waa laga ashkatoon jiray uun. Kolkuu Cumar dee reerkii ay u yimaadeen ee dadkii magaalada deganaayee salaameen buu ku yidhi, waar bal ka warrama ninkan idin xukumayn idin soo diray. Way ka ashkatoodeen ninkii sidaa faqiirkaan adduunyaba haysanin iyaga unu shaqaynayay bay ka ashkatoodeen. Afar arrimood buu ninkani sameeyaa bay yidhahdeen, oo midaba midda kale ay ka weyn tahay. Cumar baa yidhi, war bal u kaadiya, ma afar arrimood baad kaga ashkatoonaysaan Saciid bin Caamir? Haa, u kaadiya buu yidhi, hadda isagoo idin maqlaya baad ka ashkatoon doontaane suga. Wuu isugu yeedhay labadii qolo. Markuu meesha isugu yeedhay buu yidhi, ninkaa Siciida nin Ilaahay ka cabsadaan ku ogahay, waanan ku kalsoonahay, bal waxaad kaga ashkatoonaysaan ii sheega reer Ximisow. Waxay yidhaahdeen, kow, ceebta koowaadu ninkaas hogaamiyaha iyagee gobolkan xukuma uu leeyahay waxa weeye maalintii nooma soo baxo ilaa cadeeddu ay dheeraato. Cadeeddu markay dheeraato unbuu gurigiisa ka soo baxaa, ka hor ma soo baxaba. Horay ninkaasoo subax hore usoo shaqo tagay la arki waa la waayey. Waar yaa Siciidow, waar dee arrintaa lagu ashkateynayo ka jawaab, iyuu Cumar ku yidhi. In yar buu aamuso, wuxuu yidhi, wallaahi amiirulmuminiin oo arrintaa ma jecli inaan ka hadlo, ceebahayga aan baarbaaro ma jecliye, marse hadday lagama maarmaan taho dembi la igaga dhigay waan sheegayaa buuhi. Reerkayga iyo aniga cid noo shaqaysa ma lihin buuhi. Xaaskaygu markay shaqadeeda ku mashquulsan tahay, aniguna salaadahayga tukado, qooshkaan cajiimaa buuhi, qooshkaan garaacaa, dabadeed waan yar sugaa buuhi inta uu bisla qooshkaasi khamiirayo. Marka uu khamiiraan haddana carruurta iyaan u dubaa buuhi. Kolkaan dubo een cuntada kala siiyo iyaan weysaystaan u soo baxaa buuhi. Dee sidaas ma dembi bay noqonaysaa markaa? Waa nin reerkiisa una shaqaynaye. Ka baxa buuhi Cumar taa. Haddaba maxaa kaloo ninkan ku ashkataynaysaan? Qodob kale uu yahay, waxaan ku ashkataynaynaa bay dhahan, habeenba hadduu galo oo gabal kuba dhaco, balaaya hadday dhacaysa ninkaas gurigiisa kama soo baxa bay dhahdeen. Wax walba hadduu dhaco gurigiisa soo dhaafi maayo. Waar sicii tanna bal ka jawaabtay, maxaad gurigaaga usoo dhaafi lahayd haddii laguu yeedho? Kolkaasuu yidhi, tan lafteeda ma jecli inaan la ogaadee, laakiin haddii laysku qabsanayo waan sheegi buu yidhi. Maalintii amiirulmuminiin nimanka iyagaan u shaqeeyaa buu yidhi, oo aan shaqadii dowladdaan qabtaa, dee habeenkiina Ilaahay baan u cibaadaystaa buu yidhi. Maxaa markaa habeenkii waxa dhacaya aniga iga galay? Anuu maalin oo dhan baan iyaga shaqadooda ka dhigay, habeenkiina aniga cibaadaystay buu. Markaa dee isku shaqa manihin. Tanna ka baxa buu yidhi, dee wax lagu qabsada maaha, ile nin salaad baan tukanaya yidhi, ma salaada loogu qabsanaya? Laguma qabsanayo. War maxaa kalood ku haysataan? Waxaa jirta yidhaahdeen, bishiiba maalinu sideeda muuna soo shaqo teginba, maalin dhan oo bishii uuna soo shaqo tegin. War sicii tan nahay, maxaa maalin bishii maalintan gurigaaga una iska fadhida soo shaqo tegi leedahay, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, horta dee cidii adeegta ma lihi, dharna maba lihi buu yidhi, go'aa isaaran iyo khamiiska aan xidhanahay hadda mooyaane dhar kalena ma lihi. Bishii markaa dhulkan de xaggaa Ximistiyo dhulka hoos keer qabow, waa dhul cimiladooda qabow tahay, jilaalkii barafaaba ka dhacba. Bishii marka maalin baan maydhaa buu yidhi, ilaahay engegaysa waan sugaa buuhi, dee maqaawani baan ku soo baxaa. Dhulkiina waa dee iska dee maartay, dhulkiina dee ciire iyo qoyaan baa jiro oo horey uma qalalaya dharkii. Marka ilaa ay soo ay ka qalalayso baan sugaa buuri. Yaa dee taasina wax lagu qabsado marka way noqon weyda, soo maa? Dhar kalaba ninku ma lahee, dee maqaawani buu kusoo bixi idinku kala saari weeyi. Markaa waxay yidhaahdeen tan kalaa ugu daran, waa midii afraad, ilaan saddex hore soo sheegeen, soo maa? Tii afraad waxa weeyaan bay yidhahdeen, sida uu halkaa u fadhiyo, talada u hayee, uu majliskii u fadhiyo, wax loo kala xukumayo, uunbuu iska suuxaa bay yidhahdeen. Ninkani suuxdin unbaaba ku dhiciba galdhab, war amiirkii qabta oo uu suuxay oo ka dhac halkanay ka dhacday. Goor dambe unbu haddana soo baraarugi bara xeedhiya findhaal kala dhaceen. Dee ninku waa saas yidhahan, wuu suuxaa. War sicii dee waxaa ku suuxiya oo maxaa kugu dhacay? Kolkaasuu wuxuu yidhi, amiirulmu'miniinow, waxaan joogay Khubayb binu Cadiy maalintii la dilayey. Soo muu joogin maalintii isagoo gaala weliba? Khubayb binu Cadiy maalintii la dilayaan joogay buuhi, anigoo gaala mushriga. Quraysh oo jidhkiisa googoynaysaan arkayey buuhi, oy ku leeyihiin buuhi, Maxamed ma jeceshahay Maxamed inuu halkaagaa joogi lahaa? Oo isna leeyahay, wallaahi ma jecli inaan reerkayga iyo carruurtayda aamin ku hada, Maxamedna ay qodxi muddo. Ilaah baan ku dhaartay buuhi, maalintaa ma xasuusta buuhi. Mar alla markaan maalintaa xasuusto ninkaas sidaan ugu gargaari kari layey ee aan waxba u qaban waayey, waxaan xasuustaan buuhi Ilaahay inaanu ii dembi dhaafi dooninba, oo ninkaa laygu qabsan doono, lay weydiin doono. Dee waxa aad arkaysaan waxa igu dhacday buuhi, suuxdintaas igu dhacday buuhi, markaa aan ninkaa arrintiisaan xasuusto.
Cumar baa markaa wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii lam yukhayib dannii fiih." Ilaah waxaa mahadleh aan Siciid binu Caamir malahaygii igu xumaynin. Ma wax lagu qabsado sameeyey de markaa khalaas. Dabadeedna 1000 diinaaroo kale uu siiye Cumar. Uu yidhi: "War bal adiga iyo xaaskaaga wax ku qabsada." Weliba kunkan diinaar hadda xaas way ogaatay, maalinta hore dee tirada may ogaanbe. Kolkaasa waxay ku tidhi: "Ilaaha waxaa mahadla," bay tidhi, "shaqadaad noo shaqaynaysa nagaga kaafilaaday, noogu soo iibi cunto oo noogu kiree qof adeegto oo noo shaqeeya lacagtan lagu siiyey." Kolkaasuu ku yidhi: "Aheedhe, wax ka khayr badan ma kuu sheegaa intaad khaadim noogu soo iibi leedaad, cunto noogu soo iibi leedahay?" Kolkaas tidhi: "Waa maxay taas?" "Ma u dhiibanaa," buu yidhi, "cid inoo keenta maalin aan ka baahi badannahay maanta?" Kolkaasay tidhi: "Oo waa sideedee taas? Maalin aan ka baahi badannahay maanta miyadaa jirta? Soo reerku waa faqiir waa soo maa? Maalin aan ka baahi badannahay ma jirta maanta. Ilaah baa inoo keenay, waa istiimaan dee Ilaahay baan amaahinaynaa," buu yidhi. "Ilaahayna wuu inoo keenay maalintaa qiyaamahaynu u baahannahay." "Alla, waa runtahay, haddaa iska bixi," bay tidhi. Khalaas, fadhigii halkii uu fadhiyeyba wuxuu ku qaybiyey kunkii diinaar, isagoo leh: "Heblaayadii carmalida ahayd u geeya, hebelkii masaakiintaha u geeya, kuwii kale agoontaha u geeya, kuwii kaasa baahnaa u geeya." Khalaas, Allah ka raali noqdo Saciid bin Caamir Aljumaxi. Sidaasuu u ahaa kuwa naftooda ka doorbida dadka kale, baahiba iyagu day doonta ha haysee, ayuu Saciid bin Caamir ka mid ahaa, radi allahu canhu. Halkaas haddaba maanta aan ku joojinaynaa. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.